Dhowow baan ku leeyahay, haddaad Dhulbahanto tahay ama aad Majeerteen tahay, muuqaalkani adaan kuugu talagalay. Abiy Axmed oo dabcan fulinaya heshiiskii uu January 1deedii kula galay 2024 dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, horjoogaha maamulka waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, waa mujrimkii weynaa ee dabcan Muuse Daaquud ama Muuse Juudaan, ayaa dabcan Oromo, Xabashi iyo dad qoti ah dareyska argagixisada Somaliland intuu usoo xidhay, wuxuu rabaa hadda in lagu weeraro deegaanada SSC. Sida oo kale qorshe waxaa jira dagaalada galbeedka dabcan ka dhici doona oo ay soo qaadi doonaan maamulka argagixisada shayaadiinta Isaaq Land. Waxa ay la yimaadeen dhaqankii kooxaha koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay Al-Shabaab, iyagoo baabuur qaraxyo ah iyo dad isqarxiya ku weerari doona difaaciyada maamulka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof allaala dadka sarinta guumayso jooga saraakiisha ah, waa inaad difaaca adkaysaan, waa inaad difaaca adkaysaan. Argagixisa inagu soo socota, argagixisada u dagaalamaysa sidii Al-Shabaab oo kale, way isqarxinayaan, baabuur qaraxyana way nagu weerarayaan. Muuqaalkana maanta waxaa kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Weliba ummadda reer SSC iyo Puntland oo isku duuban, waxaan leeyahay muuqaalkan idinkaan iniigu talagalay, soo dhowaada. Warar hordhaca ama siro soo baxaya ayaa sheegaya ama tibaaxaya in jiidaha galbeedka gobolka Sool iyo Hawdkaba la keenay dad Etoobiyaan ah oo dharka ciidamada argagixisada Somaliland Muuse Juudaan u geliyey. Dabcan ciidamadaas uu rabo inuu ku weeraro deegaanada SSC. Waa iska caddahay in Xabashi, Oromo iyo dabcan dadyo gurufgaarufa lasoo ururiyey. Marka waxaan leeyahay ciidamada ku sugan jiidaha kala duwan ee gobolka Sool, gaar ahaan Hawdka iyo galbeedkaba, dabcan halganka halkaa kasii wada, difaaciinana adkaysta. Baabuur qaraxyaabaa lagu soo weerari doonaa, dad isqarxinayaa la keeni doonaa iyo guruf gaaruf oo dhan iyo dhaqamadii kooxaha argagixisada ah. Sir baan maanta kula wadaagaya, bilfadlan adna sii share garee. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, jeerkaas.
Walaal soo dhowow, waa mahadsan tahay waqtigaaga aad siisay. Dabcan sidaad hore ogeedeen, deegaanada SSC, gaar ahaan galbeedka gobolka Sool iyo Hawdkaba, dagaalaha hadda kasoo cusboonaaday, dagaaladaas oo dabcan ay soo qaadayaan kooxihii argagixisada ahaa waa Somaliland ee 25-kii Agost hubka laga dhigay, iyagoo adeegsanaya Xabashiya Oromo loo soo geliyey dharka direyskooda. Bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa, maadaama aad tahay gabadh kasoo jeeda SSC iyo Puntlandba?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jeerkaas, waa ku salaamayaa adiga, kamaaramaanadaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysata. Waa ku mahadsan tahay su-aashaas. Meeshaa annagu hadda gobolka Sool Caynabaan joognaa, ma garad?
Haye.
Waxaa la yaabanahay oo la yaab leh, waxay usoo dhaqaaqi waayeen ciidamada. Horta sir baa kuu sheegayaaye, waxa weeye Oromo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, muxuu ahaa, Uraago iyo Quti iyo ninkaas Muuse Juudaan qoladu ka dhasho asalkiisu yahay Abagadhaa, dharkii loo soo geliyey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, isku tuutihii muxuu ahaa SLM leynkaaga ma ahane, Soomaali leynkaaga iyo ma aqaane, jamaacadda SLM baa la yidhahdaaye, usoo geliyeen oo tiro badan baa kusoo socda Sool, ma garat?
Haye, bal sidee?
Marka Marka waxaan halkan rabaa inaan dul istaago, haddii Ilaahay ku roon yahay, xala waxaan maqlahayay, muxuu ahaa, garaadadii iyo shir ku baaqay.
Haye.
Waa loo baahan yahay shir in la isugu yimaado, mid maamulka Qaatimo ah iyo mid haddii Harti ah iyo mid Daarooda. Shir waa waxa weeye waa lagama maarmaan, aad baa loogu baahan yahay. Garaadaduna waxa weeye inay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad waxaan arkaya dhaliilaya oo dhahaya maxaa garaadada ka qaylisay ah maamulka oo garaadadu maamulka oo haddii Ilahay ku roon yahay, dadku yuu maqlahayaa, garaadadu maqlahayaa. Garaadadu hadday hal mar dhawaaqaan, Harti hambayn mayo oo hiil iyo hoo intaba, dal iyo dabadba iyagaa loo dhaga nugul yahay. Maamulku de hawshuu wadayaa hoose, laakiin waxa weeye markii muxuaha shacabka reer Khaatumo, reer SSC iyo Hartiba waxay markaas maamulkaas u baahan yahay, ama hadday cadow dareemaan ama culays hadday dareemaan, xaq bay u leeyihiin. Garaadadu waa ku mahadsan yihiin shirka ay ku baaqeen. Kolleyba waa waxa u ah danka difaac ha noqoto, haddii Ilaahay ku roon yahay, xag oo magaranaysaa dhaqaale ha noqoto, kolleyba waxbay soo kordhinaysaa, may fahamta?
Okay, tan kale taagan waxay tahay deegaanada SSC iyo Puntland maxaa uga qorshaysan duulaankan hadda Etoobiya iyo Isaaqoo isgarabsanaya ay rabaan inay kusoo qaadaan deegaanada SSC?
Anigu waxaan badhihi lahaaba oo aan ku talin lahaaba, horta waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waaga yaryareynba waxaan wax ku markaan wax qarinayno waxaa ku faray farta dhexe jamaahiirta guuto koowaad, haddii Ilaahay kureeyay jamaahiirta, ciidamada, saraakiisha. Waxaan leeyahay wax idin faray farta dhexe, wax idin faray farta dhexe baan idin leeyahay. Tilaabo qaada ina cidna ka idinsan rasaas iyo leejiisika iyo taakula waayi maysaane, soo baxa. Annagu halkaasaan joognaa, duurkaasaanu ku jirnaa, sahankiinaanu nahay. Wax culays oo weyn oo idinka tabadan meeshaan idinkuma soo maqla, laakiin inaad u fadhidid dad soo sukaa soo aruursan inay ku gaadaan rabaan. Hal mar buu wuxuu rabaa wuxuu kambayn ku galo, maadaama doorashadii soo dhowdahay, in rag la qabsado, in waxa weye lambar gaadmaa, inuu nabar gaadmaa maraa ilduufsan tahay kugu dhufto. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ciidamada, mar waxaa jirta loo baahan yahay dhalinyarta iyo ragga gacanta fudud ay gacanta qaadaan baa loo baahan yahay oo cidna laga idansan. Maanta waxa weeye jamaahiirta iyo ciidamada jiidda iyo waxaan leeyahay wax idin faray farta dhexe, qaarajiye warkiisii, qaarajiye taladiisii maanta inoo habboon tahay, soo baxa.
Okay, laakiin dabcan waxaa jira tusaale ahaan hadda haddii la rabo in toos dagaalo lagu hoobtay ay dhacaan ama dhulka Isaaq mar labaad lagu sameeyo hubka dhigis, garaad baa jira dabcan aan ogolayn in la dhaafo xuduud beeneedkaas, aanan doonaynin in dhulkii hore awowyaashan looga qabsaday dib loogu qabsado. Bal arrinkaas sidee buu kula yahay?
Waxa uu leeyahay garaadkaas hadda ka sheekeynaysid, annaguna waa tuhmaynaa, jamaahiirtuna waa wada tuhmaysaa. Wax ka amar qaadanaya ma jirto. Saraakiisha waxaa leeyahay ka amar qaadanina garaad adkaas, garaad Cali, garaad Cali, garaad Jaamac, garaad Cali, garaad Jaamac waxaan ka ahayn oo aad warkiisa maqashaan ayuu jirin, ma dhici karto. Sideeda banaanba, sideeda banaanba garaadka Harti, garaadka haddii Ilaahay ku royahay garaad Jaamac Garaad Cali, oo haddii Ilaahay ku royahay ninka maxaa weeye hal adeeg gale, ninka haddii Ilaahay ku royahay waxgooyada leh, ninka carab adeega leh, daacadda ah, cidi soo dhex marin, cidi ku dhex jirin, tuuba meel ugu jirinin, kana soo dhex hadlayn, haddii Ilaahay ku royahay muxuu haddii oo aan hubno annagu haddaanu nahay shacabka SSC iyo shacabka Puntland aanu hubno, waa garaad Cali garaad Jaamac ee adadan kale iyo garaadkaas tuubaa meel ugu jirta. Celi ciidamada la leeyahay, waa ninkii la yiri adigu 9 bilood ku celceli Gooja Cadde, celceli, aan ogeyn annagu waa ognahay, celceli ee halkaa ciidamada labada lugood haystay, waa ninkii ka hor istaagay haddii la guurayahay gumays oo cadowgii oo haddii la guuray saldhiggii og oo buuxa ee rasaas iyo logistika iyo hub buuxa burburin ilaa iyo caynaba la burburin. Tallaabaha noo soo qaadin baan ku leeyahay, tillaabo tillaabaan ku leeyahay. Halkaa waxaa lagu soo guraya abugadhaa iyo haddii la gurayo uraago iyo quti iyo haddii oromo iyo bakti iyo qurun. Halkaan waxaan u marinaya beesha Garxajis, beesha Garxajisay oo Muuse Juudaan doorasho u qabto xor iyo xalaal kagama soo socotee. Waxaad yeeshaan heshiisii kaashada oo garabka isqabsada, oo waxaad yeeshaan abugadhaagaan iska tuura. War waxaan iska tuura gabdhihiina maalin walbaba haddii la gura fuulfuulahayo oo afduubanayo, raggiina xaniyaha ka bixinayo. Maxaa ku dhacay? Muxuu beeshii Garxajis koleyba wixii waa Dhulbahanta haystay baa haystay, maxaa ku dhacay?
Okay, tusaale ahaan even hadda haddii aan eegno dowladdii fadhiidka ahayd ama madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya, lacala haddii dagaal qarxo, dee toos wuxuu la safanaya Muuse Juudaan. Garaadadu sooma fiicna inay dhahaan?
Waxaan la yaabanahay, waxaan arkaya mid sawir aho TV-ga haddii la kureeyay nagaa TV ka soo hadlo dhahaya dowladdii hadday waxna tari wax tar iska dhaafa dowladda soo ninkii 70 27-ka milyan, 27-da milyan soo ninkii u shubaya sooma maalin walba Xamar diyaaradda waxay ka kacaysa hubka iyo rasaasta wada sooma soo ninkii kula dirida ma aha ninka Xasan iyo dowladda aad sheegaysid kooxda Xamar fadhida. Warayaa shiraab baa ku leeyahaa, jiraac iyo jiraaco dhalay nagaa TV-ga la yirahda halkaa u marinaya igu sheergala una tuur. Naga xishood, naga xishood, naga dhaaf calaacalka iyo qarmoonka. Uma baahnayna maanta annagu waa diidaa halkaasaan gacmaha isqabsanaynaa. Puntland iyo Qaatumo gacmaha hadda isqabsadaa, Ilaahay maana cid u baahan yihiin male. Dal iyo dowladda dhaqaale hadday noqoto iyo tira hadday noqoto, maasha Allah, nima ku yaryahay ku yareeyaa.
Okay, tusaale ahaan sow ma habboona in dowladda Khaatumo intay shir qabto?
Anaa kaa qaadanaya markabkii shalay yimid la sheegayay baa xalay walba iga soo gaaray.
Haye.
Markabkaas hubna waa waday, xishood la-aanta iyadoo loo diri karo saraakiil xunxum, askar xunxuma baktiday oo markab dushiis ku qayishay haniyo qabla-aanta iyo aadaya. Qofkii taagan waa la istaagaya, safiir waa la istaagaya, agaasime waa la taagaya, taliya ciida waa la taliya markab isagoo u diri kara agaasime, wasiirkii gaashaandhiga, wasiirka xogeenkii, wasiir dowlihii. Horta xishood xumadaas iyo bahdilkaa shala waa ka yaqaqsoona. Waxaanu leenahay wareedhe qofka cidi lama tali sameeya, waradada cidi lama tali sameeya. Taas halkaasaan ugu dhaafayaa. Markabkaas calaa iyo xaal rasaas iyo hub buu waday, diyaaradaha xunka hoosaanka iyo kuwa dagaalka waa waday oo afarna dayn tahay, afarna deeq tahay, ma garad?
Haye.
Halo.
Okay, waa ku maqlaya. Okay, tan kale ugu dambeysa hadda ku weydiinayo, SSC soo ma fiicna in ay hadda si toosa u tiraahdo xiriirka dowladda Soomaaliya waa u jarnay, maadaama ay toos ula jirto cadowga?
Shirka soo socdaba taasaan ka filaynaa, wax kalena maaha. Maadaama oo ay dastuurkii ku tumatoo tuurtay, maadaama haddii ilay ku rayay ummadii Soomaaliyeed kala geysay, maanta waxa ugu jira dee waanu tashanayna ilaa dowlad dambe iyo madaxweyne cusub la helo. Hasede go-aankii Puntland qaadatay inay qaadato Qaatuma waa.
Okay walaal, waa mahadsanta, dib baan kaa soo wici doono.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Haddaad Dhulbahanto tahay ama aad Majeerteen tahay, muuqaalkani adaan kuugu talagalay. Abiy Axmed oo dabcan fulinaya heshiiskii uu January 1deedii kula galay 2024 dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, horjoogaha maamulka waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya waa mujrimkii weynaa ee dabcan Muuse Daaquud ama Muuse Juudaan ayaa dabcan Oromo, Xabashi iyo dad qoti ah dareyska argagixisada Somaliland intuu usoo xidhay, wuxuu rabaa hadda in lagu weeraro deegaanada SSC. Sida oo kale qorshe waxaa jira dagaalada galbeedka dabcan ka dhici doona oo ay soo qaadi doonaan maamulka argagixisada shayaadiinta Isaaq Land. Waxa ay la yimaadeen dhaqankii kooxaha koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay Al-Shabaab, iyagoo baabuur qaraxyo ah iyo dad isqarxiya ku weerari doona difaaciyada maamulka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof allaala dadka sarinta guumayso jooga saraakiisha ah, waa inaad difaaca adkaysaan, waa inaad difaaca adkaysaan. Argagixisa inagu soo socota, argagixisada u dagaalamaysa sidii Al-Shabaab oo kale, way isqarxinayaan, baabuur qarxina way nagu weerarayaan. Muuqaalkana maanta waxaa kaa codsanaya sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.